Xuska maalinta 18-ka Mey oo ah sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegtay xilligii Somaliland ay dib uga soo noqotay midowgii Jamhuuriyaddii Soomaaliya 1991-kii ayaa maanta si khayrul caadi ah uga dhacay magaalada Berbera. Ugu yaraan 200,000 oo qof ayaa maanta isku soo baxay xuskan maalinta 18-ka Mey, waxaana si weyn isku soo abaabulay hay'adaha dowladda sida dowladda hoose oo iyadu bishan bilowgoodiiba bilowday ololaha xuska maalintan, dekeda weyne magaalada Berbera iyo wakaaladda haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Ururada wadaniga ah ee arrimaha bulshada ka shaqeeya sida Soyka oo iyadu munaasabadan uga faa'iidaysatay inay xoolo nool u qaybiso cisbitaalka maskaxda ee magaalada Berbera, ururka dhalinyarada ee Yufenco, ururka haweenweynaha gobolka Saaxil ee Himalaya ayaa isaguna wacdarihii ugu ballaarnaa maanta dhigay isku soo baxan. Ururka hilbilayaasha Nafaqo, shirkadaha ganacsiga ee Samawanaag iyo macjarka xoolaha Inadeero ayaa iyaguna si weyn uga qayb qaatay xuska maalinta 18-ka Mey. Munaasabadan ayaa maanta dadka kasoo qayb gala waxay u badnaayeen dhalinyaro ku garaadsaday 24-kii sano ee Somaliland dib loo unkay, waxaanay ku dabaaldegeen calanka Somalilandta cusub oo maanta u ahaa dirays ay xidhaan. Xuskan ayaa sidoo kale waxaa lagu xasuusan doonaa madaxda xisbiyada mucaaradka ah oo si weyn uga qayb qaatay qiimeynta maalintan in kor loo qaado, inkastoo ay ka cawdeen hadalkii ama mikrofoonkii oo wax laga siin waayey. Akhirkiina waxaa isku soo baxani uu iskugu soo biyo shubtay xarunta fagaaraha xafladan ay ka dhacaysay, iyadoo halkaa cutubyo ka tirsan ciidamada militariga, biliiska iyo ciidanka badda ee Somaliland ee madaxdii fagaaraha si fadhiday ay saan sharaf ku siiyeen.
Waa maalin qarameed, way ahayd in la isisiiyo, hase yeeshee dee anigaa guddoomiyihii gobolka ah, anaa ku hadlaya magacii qarankoo dhan, magacii shacabkoo dhan, magacii dowladdoo dhan, sidaa la raalliha ku ahaadaan.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha degmada Berbera ee sida qiiralcaadiga isugu soo baxay ee isu xilqaamay maanta iyo qiimaha ay leedahay. Waxaa kaloo halkan aan ka hambalyaynayaa oo aan halkan uga mahad celinayaa hay-adaha dowladda ee sida hagar la'aanta u soo baxay.
Caafimaad gaarsiiyey, Ilaahay baa igu gaarsiiyey, nabad nagu gaarsiiyey, Ilaahay baa horumar nagu gaarsiiyey subxaana wa tacaala. Haddaynu sideenahay waxbaa inaga dhimana, wixii naga dhimana insha Allahu tacaala waan ku ducaynaynaa.
Dejiyo idinkana wixii xadgudub iyo dhiba ee labadeenna shacab iyo labadeenna dalana aan kala dhowrana. Waa dad walaalaa, waana dal walaalaa. Ilaahay sidaa haynaga yeelo deris siman oo walaalaa oo isdhaqdo, is ilaaliyo, diin iyo dadnimada ka dhaxayso. Ictiraafkana Allah inoo dedejiyo.
May hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan idin leenahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu sanadkaa sanadkiisa ku gaarno guul iyo horumar ku gaarno, nabad iyo barwaaqo ku gaarno, caafimaad iyo nolol wanaagsan ku gaarno.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.